Gudoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Somaliland, Doctor Axmed Xaashi Oday, oo waraysi gaara siinayay Ariel TV, ayaa sheegay in laga bilaabo bishan Abril aanay Somaliland dib uga shaqayn doonin shaqaale caafimaad oo ajaanib ah oo aan ruqsad rasmi ah ka haysan guddida mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Waxa uu sheegay in ugu yaraan 300 oo mihnadlayaal caafimaad ajaanib ahi ay ka howlgalaan dalka, islamarkaana ay ku shaqeeyaan sharci la'aan, marka laga taga buu yidhi ugu badnaan 50 ka mid a shaqaalaha ajaanibta ee ka shaqeeya caafimaadka.
Sharcigu waddanku leeyahay, sharcigaa loo dhigay haddaan hore loogu shaqayn jirin, maalinta sharcigaasi oo effectiga shaqadiisa loo soo madax bannaadun baa laga shaqaynaya. Waxaan nii sheegayaa iminka xilligaa waqtigaa iminka bishaa iyo bisha dambe dhammaadkeeda dabayaaqada, haddii Ilaahay nafta noo daayo, inaan qof ajnabiya oo meel ka shaqayn kara oo aan shahaadada ruqsadda NHB siinin inaanu jiri doonin, mustaafirin doono. Kuwa imanayana waa la joojin doonaa haddii ala immigrationka ayaanu iyagana wadahadalkiisa si fiican u meel u dhiganaa. Ku dambana ma dhiman karo, haddii kaa leerina ka damba ma iman karaba. Waa nin walo ajnabi uu ogyahay dalkiisa inaanu sharci darre nin kale dhakhtar kaga furan karin, wuu ogyahay inaanu ka shaqayn karin, wuu ogyahay. Marka halkan dee noqon mayso dalaan cid lahayn noqon mayso. Dadkii lahaa baa usoo toosay, waa la qabanayaa. Nin dambe oo ajnabi bilaa sharci dalka kaga shaqaynaya, hadduu suldaan watiya, hadduu caaqil watiya, hadduu cid kastaa wadato, dib u jiri maayo haddii la yidhaho.
Waa tahay guddoomiye, hore markaad warbaahinta waqti aad la hadashay oo dhaweyto, waxaad sheegtay in hay'ad caafimaad ama shaqaale caafimaad oo ruqsan aan idinka haysan aanay waddanka ka shaqayn karin, isla markaana ay soo doontaan ruqsadihii caafimaadkay doonayeen. Maxaa hawshaa idinka horgalay?
Runtii hawshaa waxaa noo soo yimid 1780 meelaha inay tahay waan malaynayaa qof oo dadka xirfadayaasha caafimaadka soo diiwaangeliyey. Ilaa 800 way 850 meelahaas way qaatay shahaadadii. Ilaa adigu 500 oo kale oo ay shahaadadu sax yihiinna way sooba noqon waayeen. Inta kalena waxay noqdeen kuwo aan dhammaystirnayn. Marka hawshaa waanu wadnaa, waannu ku daba jirnaa iminka. Runtii caqabadda qorahee meesha taalan waxa weeye innagu xeerka iyo shaqada, xeerkii baa dambeeya, sababtoo dowladdu aan nidaamkeedii wada hirgelin ayaa dadkii privateka ahaa wax walba ay samaysteen. Marka baashi waa lala daba socdaa. Marka caqabadaha ku yimid waxa ku odhanayeen, waxaa ka mid ah qaar ku odhanayeen dhakhtarkaygu baa loo jeedaa, dhakhtar kale looma jeeda, annaga haddaanu reer hebel nahay dhakhtarkaygaa loo jeedaa, cisbitaalkaygaa la cadaadinayaa. Waxyaabo fara badan oo aan wejigabax meedhan kugu imanaya baa nagu soo dhacay. Waxaana insha Allah waxaanu jecelnahay by this time inaanu haddii Alla waxa hadda ka dambeeya aanu wax ka qabano, aanu ka tallaabsanay. Markaasoo dadku iminka in badan baa soo fahmaysaa hawsha meesha taalla.
Guddoomiyuhu waxa uu ugu baaqay muwaadiniinta ay u shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka ee ajaanibta ahi in ay diyaariyaan sharciyadii loogu oggolaaday in waddanka ay ka howlgalaan. Axmed Xaashi Oday waxa uu sheegay in caqabadaha ugu adag ee hortaagan guddida mihnadlayaasha caafimaadku ay yihiin bulshada oo aan ku dhaqmaynin shuruucda u taalla dalka iyo laanta socdaalka Somaliland oo ajaanibka u oggolaanaysa in waddanka ay soo galaan iyadoo aan la hubinin aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo.
Jeedinayaa dhammaan waa taa warka aanu idiin sheegnay inaanay shaqayn doonin goobaha caafimaadka ee dadka ajnabiga ka shaqeeyaan ee bilaa sharciga. Waxaan u jeedinayaa maanta oo ay tahay maalintii adduunka caafimaadka inaan dib loogu dulqaadan doonin. Marka intaan halkaaga lagugu imanin qofka lasoo xidhin, soo doonta sharciga idinkoo xorahoo noo yimaada, aanu sharciga idin siino. Dhakhtarkii wanaagsana sharciga ha helo, dhakhtarkii xunna ha iska tago. Waxaa kaloo iyana jirta Somaliland magaalada Hargeysa dadka u badan waxaad maqlaysaa qolo ka soo cabanaysa cusbitaal qof ajnabi joogo. Cabashadiina halkiibu ku joojinaya, markaas taa la wad halkiibu ku daynaya, amba isagaba waxoogay lacag loo dhiibaya, amba la aaminsanaya, halkiibu ku baaraya. Marka dadka ka cabanaysaan baanu idinka qabananaye, waxaanu idinka codsanaynaa inaanu qof dambe oo ajnabiya oo cusbitaal jooga amba meel kale ka shaqaynaya oo aan liisan sidan inaanu jiri doonin. Shaqaalaha kale, dhakhaatiirta kale ee muwaadiniinta ah, iyagana inta qaadatayna waa in qaadatay, inta kalena waxaan ku boorinayaa qof walba inaad sharcigaaga qaadato, waayo maalinta xabib meeshaada la yimaado ee la bilaa sharciga noqoto, waxaa qasaba in la shaqadiha laga eriyo, ma shaqayn.
Waraysigan oo aanu la yeelanay guddoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka qaranka waxa uu ku beegnaa Sabtidii maanta oo ah maalinta xuska caafimaadka adduunka ee 7da bisha Abril oo dunida oo dhan lagu qabtay, hase ahaatee aan Somaliland laga xusin. Nuurudiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.